Cadnaanow, intaad tahriibaysa waxyaalihii kugula yaabka badnaa eed aragta maxaa ka mid ahaa, walaalo?
Waxa igu yaab badnaa wuxuu ahaa anigoo Cadnaan ah inaan dhul jifto. Wallaahi ma joogo, wallaahi bilahi tallahi ma joogo hadda.
Adi Nairobi maxaa kaa kaxeeyey? Maxaa u tahriibtay?
Aniga Nairobi maxaa kaa tahriibiya?
Ah.
Ani Nairobi waxaa iga tahriibiyey Rayaan Bajaaja Qamar Suugaana guursatay. Anise ku jooga marka waa yahay.
Caadi waa, maxaa isguursan karaan?
Adduunyo kala joognaa.
Waa dad caana, way isguursadaan, maxaa?
Rayaaqa.
Hadda adiga.
Iri. Rayaaqa maxaa la dhahayay diyaarad aroos ku dhigatay, intee joogaa marka waay walaale?
Ninka soo matiid arooskiisa suuro intuu ka gaaray, intuu boodhkaaro 100 100 shilin kusoo kariyo, line intuu soo geliyo, roog guduudan dhulka dhigay. Yaa Ilaahay yaqaan, waa wadadii laamiga ma dadka marayeen.
Hadda gabadha aan la kaftamaya igu dirraba fiiraad ii duubay leeyihin.
Faataalnimada qofkii bilaawdo waa 2019, soo ma ogid?
Riyaaqay, dadka waxay ku leeyihiin lacagta oo Snapchatka aad soo gelisay intaasaa lagu kirayaa, way aamin laayihiin. Wallaahi bilaa way u dhigmataa lacagtaas, anaa markhaati ka
Horta Cadnaano, midaa ku weydiiye, midaa kuu sheegaya, moogta meelaha kale hadda sida Dubai oo kale, abaya last year markay tagto waxay dhahday Burj Khaliifa korkiisa lagu marinaysa, Burj Khaliifa korkiisa kusoo degay diyaaradda. Imagine gurigiisu qaaliga, waxay dhahday $200 waaye dhahday diyaaradda helicopterka, adi private kuwa 3 hours, 4 hours aa saarnaanaysa dhahday. Nairobi dadka waaba aamini laayihiin, meelaha dadka jooga raqiis bay ku ogaayeen. Ordan ku yidhi inta tagsiin soo kiraysta adin kusoo arka 500 iyo wax u dhow.
Okay, dumaashiga oo kusoo dirayaa gift, thank you leh. Kulle Axmed Saaid isku fiican yahay ninkaas Guuleed. So aan intaas ugu gudubno. Raqiis horta waxa la lahaa ma jiro. Qof walbana lacagtiisa waa dee jeebkiisa wuxuu ka bixinaya saa og, soo maaha? Laakiin waa sax maahano amiiradda lacagtaas oo lagu kireeyay diyaaradda.
Wallahi Maalin waxaa ma ogtahay markii dadkii oo dhan soo wada qayliyeen uu qof walba leeyahay laguma kireeya 500 waa barar saa ku iri. Maraa waxaa damca inaa soo dhigo warqadii rasiidka aan ku kala kiraysanay oo xafiiska maalinkaa sawiraa ka qaaday, ma ogtahay? Waxaas dhe sawirka inta ka qaadid ma dhigtaa isnaabkasa. Haddana waxaas dhigida Soomaali ma qancin kare. Marka qofka aan ku qanacsanay baa waa qasinaya aduur, laakiin waxaan ku yiri aron keer, Soomaali lama qancin karo, Ilaahay baa qancin, waa anaa qancin karno.
$500 annaga wax agteena kama ahanay, waa ogtahay.
Jah, xilliga suuraha la gaaray.
Ah, anaga $500 waa maqaayadaha.
Cadnaanoo, Nairobi maxaa uga tagtay, aboo?
Ay abaayo, wax kale maan ugu tegin. Just waxaan tagay dadkan Maraykanka imaanaya ay wareeriyeen. Maraykanka ka imaana, wow, hilibay kasoo baxayaan, suudaa lagu soo xirnaa, Nairobi la imaana. Waxaa leeyahay aniga Maraykan 10 taraga ii socotay, moogtahay? Allahu mustacaan, meelo badan baa ii furnaay. Ah, wixii bootadii baa nafta intay iga qaadeen aan dhahay bal xagga aniga nolol muusoo raadsanay ina waxay sameynaya inaan soo arkan aan usoo aadin, fahanta? Adi sanad kadib waa kula joogaa insha Allah.
Adduunku mataqaanaa mare meesha anaa magaciisa sheegay.
Vacationkaygaan soo dhamaysanaya.
Wiil aad taqaanid. Fiiri fiiri, adduunku maalinkii ugu qosolka badneed waxayd mataqaanaa qofaa intaasoo sana aan arki jiray, kaamiradaa ka arki jiray, video ka arki jiray, sawiradiisa arki jiray, oo haddee hay kalaas ahaa, maalinkuu Nairobi yimid aan arkay, wallahi waa wasuusay. Caloosha way garab socotaa, dhinacaasay socotaa caloosha, waana taraagla. Adi xataa waa taqaanaa qofkaas daana magaciisa ku sheegaynin.
Sax.
Wallahi waa maalinkaasa ugu dambeysay uguna horeysa wejigiisa aa arka. Xataa maalinkaasa go'aan ku gaaray qofta Ameerika ka imaado oo idha taraagla ay waxaas ilaa adha calooshaada ku haadi.
Maasha Allah.
Ah, marka saaxiib, wallahi dadkii dadna waa sida caadiga ka arkaysa, dadna xaaladooda Ilaah baa og.
Hal meeshan waxaan rabaa hal su'aaloo macquul haddee tahay aad ka jawaabi kartaan rabaa inaan ku weydiiyo oo iska muhiim ah, maadaama asxaabtana daawanayso ay su-aashaas kusoo celcelinayeen. Laba waaye. Midda koowaad, hal midaa soo hormarinaynaa. Dahabka lagu keena la sheegaya muxuu yahay?
Dahab maxaa yaa dahab ii keenay?
Dahab baa loo keenay, ilaa hadda lagu hayaa. Dee dahab haddii loo keenay naagnimadeeda loogu keeno maano qofka kasbasho waa waxaa laiskugu keeno. I don't know. Marka dahab yaa ku keenay? Dahab baa loo keenay igu haya maanta dhan.
Abo, waa xalay shaashsaarkii arooska.
Qof kasta dahab buu, dad badanaa dahab ii kan keenay, familkayga iyo familka Axmedba, laakiin ma u fiirin, bacaa lagu soo guro meesha la dhigay taala ilaa hadda iska mashquulsanay maanta oo dhan. Laakiin waxaa leeyahay walaa dadka xaal aroos ka soo qayb galay iyo dadka hadiidaha ii keenay iyo kuwii niyadda igala joogay, kuwa lifeka ka daawanay, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Wallahi been kuma sheegaya, aniga dadka markii oo meel aan tago oo live soo geli jiray, livena laga daawan jiray, yacni dadkana daawanayo xiise gooni ahayn jiray, yacni xiise inuu hayn saas u malayn. Xal live markaan daawanayo, qadka markuu yar istaago, waxaa leeyahay, war ninka si fiican mu gabadha u aadiyo, maxaa khaldan? Si fiican musaa sameeyo, ileen dadkaas ciqaabay ku jiri jireen.
Haa wallahi, hadda arooska Futuush oo kale, arooska Futuush oo kale hadda oo Xamar ka dhacayay inaad tagaa rabay, moogtahay? Bas baasboorkayga marka fiisa bahalka waxaa lasoo saaraya deganaasho oo wadan kale, wadan kale u jiray marka baasboorkayga. Markaasaa ciil waxaa sameeyaa garan waa adoo baasboor le, baasboor kale ma qaadan kartid, haddaa qaato kiiba kale haddana deganaashihiisa halaabayso. Anigii wallahi waa ooyay habeenkaasaa life ka daawanaya, moogtahay? Lifeka waa sugi lahaa maanta dhan, waxaa leeyahay Markaa aadi goormay soo galee, markaa hoolka cabaarkay dhex waa gooni a wacaya, Futushka maa soo galee, way qosle, haddaan soo gelayaa.
Anaa yaaba.
Wallahi xiise gooni ku haynaya, laakiin markaa arooska joogto kar.
Ayaanay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashan su-aalaha midda ugu adag waaye, asxaabta.
Ugu soo dhiidhiibaya su-aalaha caawa chance ay ugu heleen miya?
Ah, Janis kuwe. Su-aashan waa su-aasha su-aalaha ugu adag, maadaama caruusada aad ahayd, noo weydiiyay igu dhaheen, way soo qurqurayaan in badana maanta ka arkayaa. Waayahay, su-aasha sidaan ayay u dhigan tahay. Sababta maadaama aad saaxiiba aad ahaydeen Bidhaan Qurux, sababta aad arooska ugu maqnaatay maxay ahayd?
Bidhaan arooskayga ma ayadaa ku maqnaatay? Marka waa caruusad, mideeda kale habeen dambe waa caruuskeeda, waa arooskeeda, soo ma ogid?
Habeentan arooska ma?
Haa, habeen dambe waa arooskeeda, kamaysa maqnaateen, laakiin ayadaa caruusad ah. Soo qof caruus ahna ma fiicno inuu banaanka usoo baxo habeenka habeenkeeda ka horeysa, soo ma ogid?
Okay, maasha Allah.
Laakiin Bidhaan waa gob iyo nasab, waa walaashay qaali, niyadday nigala joogta walaahi, waana iswacnay, waana wada hadalnay anigeeda.
Okay, ma laga yaabaa marka, maadaama adiga arooskaaga imaan weysay, janis u heli weysay, ma laga yaabaa adiga keeda inaad tagtid?
Why not? Maxaa soo walaashay maaha? Haddaa waqti haaya waa tegayaa, haaya xataa maaha, waaba tegayaa.
Ma laga yaabaa marka inaad adiga mashquushid sida ayada u mashquushay, mise adigoo waqti walba ku haayo inaad arooskeeda tegaysid ayaad ballan qaadaysaa?
Haddaana caadi ugu taraarxinaysaay wa.
Maya, anigana warka kala dhignaa rabnaa anaga. Aniga Maraykan saa u imaaday, international rufiana lii bixiyey. Marka dadka waxay jecel yihiin inaad dadka u weydiiyaan, ma fahatee? Marka ma laga yaabaa inay yani inaad imaan, inaad tegi doontid waqti walba ku haayo? Aan ognahay inaad caruusid tahay, 7 aad ku jirtid, inaad isdhibtid, hataa wejiga aad soo tustid, ma laga yaabaa?
Insha Allah.
Waa la hubaa, soo maha?
Insha Allah, Ilaahna gaarsiiyo.
Maasha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, sababta Sameexa u imaan weysa arooskaaga maxay ahayd, maadaama isku fiicneedeen?
Walaahi ma aqaan, maba xasuusanba. Dad badanoo waxaa jirtaa ilaawan invite gareyno, iska mashquulsanaane.
Okay, qof kaloo aniga agteeda qaali ka ah oo ayadana arooskaaga imaan weysay ayaan arkay. Ayadana sababta u imaan weysay maxay tahay? Baaro, sababta arooska u imaan weysay maxay ahayd?
Way joogta Baaro.
Way joogta miya? Okay.
Way joogta.
Dadkaa been ii sheegeen.
Iyo isku kaana dirin dhowriyaha adag yeeshada dadkan.
Wallahi been ii sheegeen, bastrinatiin maadeen, waa gaadeen, waa gaadeen.
Su'aalahooda iga daa dadkan maska xanuunka ah, gooya dhayaga dhan.
Marka Riyaane, Riyaan kulahaa, Riyaaqey, ma laga yaabaa inaad banaan u baxdiin oo dalxiis aad aadiin, honeymoon aad kusoo gashiin?
Aamus, aamus adigu. Arooskayga wuxuu ahaa mugta part 3, part 4 ka xalu ahaa, part 5 on the way. Indhaha nagu haya dhe, waa kaasaa.
Arooska hataa Queen Xafsa maqnadaa le.
Queen Xafsadeeniya?
Ah.
War maskax maskax maha, afartii qof ee aan soo xasuusto baan kaarar siiyey, intii kale kaararka meel ka baxeen xataa ma aqaan.
Ma laga yaaba marka honeymoon part four-ga waxaa waaya honeymoon, waxaa laga yaabaa Maldives iyo Turkey iyo meelahaas inaa u aadin, soo ma?
Adinka wax lama sheego, maogtahay, marka la rabo dadka surprise in wax looga dhigo wax lama sheego, so indhahaas nooga xidha.
Marka indhahena noo maqan. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaaga mahad celinaynaa sida qurux badan aad su-aalaha noogu jawaabaysid. Marka guys, Caruusada aad weydiin laheedeen aad jaanis aan ku haysanaa.
Weriye maa noqotay?
Bal idinkana noo soo qora. Aniga kolley su-aalahaas aa iisoo gudbisiin, waa weydiiyey. Part five ma jirtaa? Part five ma jirtaa?
Part five on the way this week. Indhahaas noogu soo haya adinka. Ah. Dadaa waxay dhahayeen xalay miyaa Fatush snapkeeda waxay soo dhigtay, mogtahay, part five on the way, beri safaraan nahay, laakiin anaa waxaa ku dhahay beri waa daalana, waa nasanaynaa beri dambe.
Igu rabtaa.
Screen recordna soo duubtay, mogtahay, screen recordna laga soo duubsaa, TikTok aa lasoo dhigay. Markaas waxay dhaheen alla wiilka majeertaan wuu ceertoobay.
Aniga recordka anaa iga jibisa, laakiin waa iga jibin rabtaa. Ma laga yaabaa?
Recordke?
Recordka dee hadda part five-ka u sii socotid inaa iga jibisaa rabtaa miya? Xaas.
Adinka.
Waqtigee waa?
Xaflad nafta waana qabta arooskiina.
Ballan waa anaa waxaa halkan ballan ka qaadayaa hal sano kadib recordkaas aan inaan jibinayo.
Haddana ma noo soo celinay?
Recordkaas aniga waa jibinaya ku dhahaba. Adiga waxa waaye iska sug insha Allah. Wallahi billahi wallahi soma.
Adigoo Cadnaana dhula seexat. Okay, dadaal dheer kadib iyo rafaad dheer kadib America gashay.
Ahe, America tagta dheh, gashay maahane.
Haye, aye, sorry, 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 America tagtay. America markaa tagtay wixii kugula yaabka badnaad aragtay maxaa waaye?
America markaan tagay waxay ugu yaab badnaa wuxuu ahaa hurdadii aan iska waayay markaan meesha imaaday.
Haye.
Haddana waxaa ugu sii yaab badnaa waxay ahayd aniga markaa Africa joogo keligii qol aan seexdo waa cabsan jiray. Markaa America imaado qol markaan seexdo dhan waxaan dareemaa xurriyad, free nolosha inay tahay. Aniga dhan cabsi dhan ma igu soo dhacayso. Kaa iska arag.
America qol gooniyaa seexataa miya?
Hadda meeshan lasama seexda dee.
Marka hadda waxaad dareemaysaa adigaaga dhanba wax kalaa dareemaysaa show.
Maasha Allah, ma arkaysido waxa iga muuqda, ma arkaysido? Maasha Allah, my sister, soo dhow.
Adnaan, waan ku salaamay walaalow. Kaale, sida America u tagtay weji kalaa la soo baxdee, maxaa?
Oo noocee?
Waayadan dambe dee waaba kaa yaabanayba, Starbucks saad uga dharagtaa u malaynaa.
Maasha Allah, wax jecel ma leedahay hadda?
Ana jacaylkayga barahanka ma sheege.
Goorma laga yaabaa inaad gursatid, Najmo?
Aniga insha Allah mar dhow.
Maasha Allah. Adigii ayaan dhalad ma heshiiseen?
Yaa?
Adiga ayaan ma heshiiseen?
Fiiri.
Eh.
America ka waran?
Aniga ku dadaansanaynin, adiga ay dadaansatay, ma fahantay?
Riyaaqin adeer, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Najmo. Qofkan yuu dhiiqo lugaha kuu gelin ka deg lifekiisa, waa xanuunsan yahay.
Maya Riyaaqa, inaadeer waa mashakeyba ani wiilka suu America u tegay weji kale tula soo baxay.
Ruufiyaannimuu bilaabay.
Lacagta banaanka iska tataalaa.
Qof yahay dee, hambalyaan ku leeyahay, awguuriyaan ku leeyahay, xalata iskoor baad xidhee.
Arooskayga maxaa u imaan wada Nairobi adoo jooga weliba?
Su-aal muhiim ah.
Naadeer qurxi, taas waa kaa raaligelinaya. Maxaa Cadnaan?
Su-aal muhiim ah waa xalay sababtaad ugu maqnaatay habeenka farxadeeda.
Maye, halkana waxaan ka leeyahay, halkana in adeertay waxaan ka leeyahay hambalyo 1001 jeer adigii xaajigaaga isku waara. Ilaahay naga dhiga kuwii owlaad baari a kala heleen. Adeer qurxey, heere aroosna miyaha ila yaabin. Waa la iska mashquulay, ani adiga luuqa iska wareysanaynaa.
Insha Allah walaa shaqaale oo ku salaamaya. Adnaa noo.
Riyaaq arooskeeda anagoo Maraykan joognaa halkan uga hambalyeynayna, shaashadahan kala socda, ma garan.
Sii daa, sii daay, hambalada sii daay.
Thank you.
Mama, waa hambaliyay aniga shaashadahan kala socda, leefkaan daawanayay asxaabtii inaan joogta arooska, ma garata.
Aniga waxaa la taabanaya.
Waree Cadnaan. Dadka adaa su'aalo ku wareeriyo, dadka dhiiqa lugaha u gelinaya, caawa anaa ku wareysanaya. Waa horta TikTok waxaan xiray score. Waa live-kii koowaad aan soo qabsado.
Waa ujeedaa shaxshaxa kaa muuqataa.
Yaa waxba laygama qaban karo Cadnaan, waa af dilacsadaan ku horaada.
Bismillah, saasaa lagaa rabaa. Naag walba cadkeeda haddee dhacsato dunka.
Walaa Cadnaan waa garabgeena, waa adhow soo wac, adhow soo wac, lambarka ku jira.
Haye haye, lejanow, haye, guuleyso guuleedow. Taraaga ma wadaa?
Ma gaari yaraan wataa, meel socda magaalada meel kale.
Ah, maasha Allah. Ana hadda taraaga soo dhigay, waxaa waa xerada ka imaaday oo hadda alaafka iska soo.
Ah, waa ku arkaa leefta.
Ugu weyneed adduunka.
Deentii ugu weyneed adduunka, riyaaq adi ka sheekee.
Ninka truck driver waa aniga.
Ya.
Waa Muxuu taraagla ku yahay?
Asoo truck wada miin arkin miya? Cadnaan truck wada miin arag.
War ana waxaa ballan qaadayaan ku dhahay, anoo ey wato, garan wato iyo dabagaab wato, inaan Jomo Kenyatta kasoo dego, amiiradii soo dhaweynaysa aan ballan qaada.
Jomo Kenyatta maxaa kasoo degaya? Sharciga ka horreeya oo ma haysatide.
Way imaanaya waxaas.
Teeda kale waxaa la yidhi dadka tahriiba Ma helaan bahalkina ma helaan, leesanna ma helaan, waxba ma helaan, shaqo 10 sano soo socota guriga fadhinaya.
Sharci waa leedahay, sharci waa leedahay, dhib ma laha.
Ma run ah Cadnaan oo waxaa?
Wallaahi.
In adeer ninkan anaa caawa kabaha la dulmaraya.
Ma riyaaqi hadda xaafadda magaalada deganaya dhalinyaro oo saan ama dabka soo booday.
Ninkaas hadda aniga ila hadlaayo oo gaariga wata arkaysiin, wallaahi darbiguu kasoo boodo, bilaahi watallaahi. Ma fahmaysaa? Isla wadadii aan soo maro soo maray. Maantana waa nin taraag waday karo, waa nin shaqaysto gurigaa waxa ku daro, waa ma fahmi.
Ma waxaas Cadnaan, waxaas wanay waa gaaraysaa, ma garta, qof walbaba meesha soo
Ma fahmaysaa? Marka waxay ku leeyihiin sharciga laamadana ma ayakaa migrationka fadhiya mise ayakaa maxkamadda fadhiya?
May, hadda haddii fiiri, haddaa within 3 months joogtid oo work permit qaadatid, inaa truck way aadi kartaa, soo mogid?
War aan 3 bilood siyaan ku leeyahay fiirsa.
Guulada abow, ninkaa ka waalin hadee maxaa?
Ya.
Guulada abow, wiilkaa ka waalin tartiibtaa.
Ani wiil waxaa aqaanaa.
Wiilkan wuu rafaaday intuu rafaadi karay, wuu rafaaday intuu waxaan kuray sii qirta jeexi kara, wuu sii qirta jeexay.
Najmo, Najmo.
Horta bal kastoo ha soo yara kabto.
Najmo, wiil hadda aniga aan qaraabanahay Columbus jooga, maarag Columbus jooga, saan camal derbi kasoo booday 5 bil ka hor.
Najmo. Aya,
Haddana lees truck soo qaata last week, ma garata?
Ya.
Maya maya, Guuleed.
Wiil yaraan qaraabanahay.
Cadnaan model waxaad arkaa dhiiqa lugaha u gelisay heer faar baa meesha ka buuxa, ka ilaali wiilka, ka wareeji.
Aniga waxaa waaye.
Cadnaan, waxaan rabaa inaan horta wareysi dheer kula yeesho.
Hay, soo daa waraysiga arabta, soo daa.
Caawa wareysi waxaan rabaa inaad iiga sheekaysid. Horta waxaan rabaa inaan soo tahriibo.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Inaan soo tahriibo mayla jeceshay horta?
Maya, inaad soo raadsiso.
Okay, thank you.
Kulama jecli. Sababtoo ah
Agra calaysi qorya Cadnaan su'aalo weydii, nafta kaga jar.
Haye. Waxaa rabtay.
In xaafadihii bay waxaan ku uraaday guriga usii haayaan. Waxaa la yidhi wiilashii tahriibay guryihii ay ku degeen ayay waxaan ku uraaday ee martida ku ahayeen bay sariirta sii geejiyaan.
Soomaaligaas aniga fahmin. Kusoo celi, maxaa?
Soomaaligaas mukaa wen yahay? Af Soomaaligaan kugula hadlaa haddii kii MJ kugula hadlaa bow.
Kii xalaasha ku hadal, kii xalaasha. Gaarigii ayaa ku dhedheelaya ciyaalkan yahow. Sugbal gaarigii ah. What are you doing?
War Cadnaan dhiiqa lugaha maa u geliyaa?
What are you doing? Don't play my car, please. Get up. Go and play this another place. All right.
Adkaatay, adkaatay.
Sorry, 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 sorry.
Aboo Saalexe, Ingilishka iigu daran.
Waxaa ma caadi ah, awalka hore iska yeeli jiray markaa Afrika joogay. Waa ku hadli jiray, weligay ku hadli jiray.
Khaso Ingiliisha muxuu yahay laakiin Cadnaan walaalo?
Ya. Ilmo yar
Gaariga maa la taagtaagan?
Ya.
Hadda maxaa kuu qorshaysan? Goor maarta inaad noo soo noqotid, walaalo?
Sanad kadib aan isalaamana, sanad kadib. Ya.
Goorma rabtaa inaa Afrika usoo laabto?
Wallahi wareeriyeen wallahi.
Feeri ninka feeri. Najmo, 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 xoogaa qofka maarata baashaalo taraag horta ha fuulo long time muddaha jooga horta, kabacdi asaa Afrika usoo xiisi doona, ma garata?
Ah, u sheeg.
Taraaga uu fuulaya maxay tahayna?
Maxaa dhacay? Taraag lama fuuli karo?
Cabsi cabsi u ahay wallaahi, sheekadii Sharma Boy waaye.
Feeri Najmo, su-aala ku weydiinaa, taraaga dadka way saaran yihiin, maxaa sa dadka reebay?
Hee, ninkan waddanka tahriib uu ku galay, sharci muuna ku gelin.
Aniga maxaa kusoo gala waddanka? Tahriib kusoo gala, soo maaha?
Adimaa waddanka tahriib kusoo galay?
Ah, wallah.
Haa, meesha haddayba saas u fudud tahay inaan soo tahriibo waayno.
Jengalka uu soo maraan soo mar long time, ma garatay?
Ah,
Gaaraya.
Qoftaan ma soo mari karto wallahi, guulooda ha dambaajin wallahi.
Maxaa dhacaya, Cadnaanow? Mana buurni anige.
Ya.
Meesha waa xanada meesha aragti may soo mari kartaa buurihii Colombia adkaa.
Aniga buurniye.
Waa lagu xambaara, buuraa lagu saaraa, diyaar mu tahay?
Ah, ah, aniga rafaadkaas dhan uma adkeysan karo.
Taasaa socota weli xambaarooga ma garanay.
Ani ciyaal caana boodha ahayno.
Intii lagu qabtaa lagu saaraa buur ya.
Maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Baasaboorka aa ku tahriibta nagu caawino.
Aniga baasaboorkan aan ku tahriibaa. Baasaboorkan ku tahriiba maxay ka rabaan?
Laakiin Cadnaan, hadda waxaad indhaha nagaga qaada dalxiis wax ogowe lamaba dhihi karo. Kolbaba gaari jidan baa soo raacaysaa, kolbaba maqaaxiyaa tegaysaa. Waxaas maa iga daysid oo aa shaqo hore ka geshid.
Gaariga igu sawir waayo wiigii qofkii soo degi lahaa aan kula daartaa, ma fahantay?
Dadka waxay leeyihiin Cadnaan dhiiqa lugaha u geli. Ani heer TikTok mi iyo dadka dhiiqa lugaha uma gelin aqaanay. Maxaan weydiiyaa? Isoo qora haddaan weydiinayaaye.
Ilmahan waa dhib badan yihiin ilmahan. Ani ayaga waxaan isku wadanaa ani inaan dad dhiiqeeyo, ma fahanteed? Laakiin haddaa filim bilowdeen oo ana igu soo jeesateen, idinkii annaga waa isdagaalaynaa, ma fahanteed?
Waxaa la ileeyahay baaro weydii in adeerti baaro.
Fiiri.
Horta halkanaan ka salaamayaa in adeerti.
Waa gartay, maasha Allah. Ilmahan.
Hal iyo laba adigana.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa. Meeqa sac ku taada?
Kowdii ay ii tahay.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin Cadnaan ma seexataa mise kaniinadii baa lagugu seexiyaa dadka lagu seexinaya America la sheegaya?
Maana fresh ah, fresh.
Yaa ka joogtid.
Wallahi fresh ah, ani weli ma gaarin halkaas, ma gaarin.
Cuntada badanna iska aayar.
Ya.
Cuntada badanna iska aayar, yaadan ciyaal caana koosta noqonine.
Ma caadi ah.
Laakiin kaniinigan ay sheegaysa Najmo maba arag, maxaa kaniini?
Kaniinaa lagu seexiyaa baa la yirahdaa dadka America iyo meelaha jooga iyo Yurub.
Waa maxay qabaana?
Anoo dhiman.
Maxaa qabaana?
Depression ahaya.
Waxaas been waa kaniini. Fiir, wax kaniini lagu soo xilin jiraa meeshaan been waa. Dadka Afrika jooga dadka dhafar badan maa jira horta adduunka mayda?
May, annaga heere dhafarana.
Haddaad dhaafiweysaan anoo
Ah, dee idinka adduunka ugu dhafar badanaya.
Ha ka xidhina daa.
Adna madar waa ku salaama boowe.
Waa kaa qaadaa baa, see tahay?
Waa fiicane, see tahay?
Waa kaa fiicana baa, alxamdulilah.
Mar hore ma iga qabatay, waaba intaa waa iska tegay, soo dhowdaasaa ka war helaya.
Maasha Allah.
Ay iiga waran Maraykanka.
Wallahi Maraykan waa lagu fiican yahay, kulli waa la barwaaqaysan yahay dhammaantood.
Lacagta abuu dhulka may taaltaalaa, lacagaa rabee.
Bismillah, tuma jaan haddaan kutusaa lacagaha dhulka iska yaala. Fahanteen?
Haye. Waxaa ku weydiinayaa adaa su-aalo dadka ku waalo cagaha dadka dhiiqa u gelisaya, ma ogasha inaan su-aalo ku weydiiyo?
Kamerada markaa furatid waa weydiin kartaa.
Ma furanayo kaamirade.
Ani mi weydiin karta markaas.
Sabab adigoo dadka cagaha dhiiqa u gelinaysa maxaa ku diidaysa?
Aniga kaama aqaana dadka maana qof markaa aqaano wejigiisa soo hor fadhiisto yuu su-aal weydiin karaa.
Soo durbaan waxaa la nin durbaan turta cilaaq dalbay, ma fahantay?
Ay.
Media markaa soo gashay in lagu wada barta soo diyaar maada noqonin.
Aniga qof walba inuu su-aal iska weydiiyo media muu furan.
Why not?
Because dadka ma aqoon maano.
Inaa iga taqaanid ba yaa kugu talagalaba.
Waa muhiim.
Haytuuna.
Goy, maxaan isku sheegaynaa anaadi? Sheekee bilaawday. Qof emotional damage lagu dhufanayo oo soo taagan weligaa ma arag. Hadal loo dubac karaa oo soo taagan dowlad.
Waa ku salaamay Cadnaan.
Adkaatay in adeer.
Fiicannahay, maasha Allah, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, caabisaa la saaraya miyaa qofkii su-aashaas loo bogi waayo?
Maya, yani qaabka waxay weydiinaysaa qaldan iyo labalabada soo wada arkayno.
Xoog waay waxaa
Waan ku salaamay.
Ya.
Wixii xoog ka dhigtay.
Ha, xoogay ka dhigta be.